Qaar ka mid a wadooyinka magaalada Berbera iyo goobo kale ayaa saaka lagu gubay taayiro. Dadka mudaaharaadaya ayaa la sheegay in ay kasoo horjeedaan maalgelinta dekada magaalada Berbera, iyadoo banaanbax uu kusoo beegmayo xilli Berbera ay ku sugan yihiin wafdi ka socda shirkadda maalgelinaysa dekada ee DP World. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa idaacadda BBC da si kooban ugu sheegay in laba meelood taayiradaasi lagu gubay saaka, balse markiiba ay bakhtiyeen ciidamada booliska iyo dabdamisku. Badhasaabka ayaan faahfaahin dheeraada bixin, hase yeeshee waxa uu qiray in dhowr qof loo xidhay taayiradaasi lagu gubay magaalada Berbera saaka. Sidoo kale, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Horn Cable u jooga magaalada Berbera, banaanbax la mid ah kan saaka ka dhacay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Abdaal oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Dadka mudaaharaadka dhigayay ayaa warbeynta u sheegay in ay kasoo horjeedaan maalgelinta ay xukuumadda Somaliland gacanta ugu gelisay shirkadda DP World dekada magaalada Berbera.